Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa dagaalkii ka dhacay magaalada Baran iyo markaasi xiisada halkaas ka taagan ayaan falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa maamulada Waqooyi Bari iyo Somaliland isgaadgaadka la isku haya iyo xaaladda Qorolugud iyo Shangeed oo laga soo deerinayo. Waxaan kala soo qaadan doonaa Cabdiraxmaan Ciro oo weli ku wada gumaadka shacabka reer Borame, dadkii ugu tiro badnaa oo weli lasii xirxiray. Dadka shacabka reer Borame oo markaasi la xirxiray oo $1,500 calaa qof wiilkooda lagu soo deynayo, hadday bixin waayaan wiilkooda waxaa loo gudbinayaa maxkamadda Somaliland. Arrintaasna way socotaa, waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa dagaalka dowladaha Masar iyo markaasi Etoobiya oo meel xasaasi maraya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Etoobiya oo warbixin kasoo saaray xiisadda labada dal ayaan falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa Lafta Gareen oo ka sabra magaalada Baydhabo ilaa hadda ka sabrila, ciidamada ugu tira badnaana u diray halkaasi iyo dagaalo ka jira duleedka magaalada Baydhabo. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Barnaamijka ugula sugan Carab rabaa inaan wax ka weydiiyo arrimahaas oo dhan. Carabow, soo dhawow. Magaalada Badhan ee gobolka Sanaag waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya isla ciidanka Puntland ee halkaas ku sugan. Xero ciidan oo halkaas ku taala ayaa waxaa dagaal ka dhex dhacay xerada ciidanka, ciidanka waardiinayay iyo ciidanku xareysnaa. Halkaas dhimasho hal qof iyo dhowr kale dhaawacooda ayaa ka dhashay. Magaalada Badhan waa magaalo iska degan oo dhibaato kama jirto, laakiin isla ciidankii Puntland oo qaybna ay ku xareysneed xerada, qaybna ay waardiyaha xerada ay ahaayeen, inay isfara saaraan oo markaas dadna uu ku dhaawaco, dadna ay ku dhintaan. Soo lama dhihi karo Sayid Cabdullaahi Deni uu isku hagi waayey ciidanka oo taas ayaa keentay dhibaatada?
Goniyow, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bilihii ugu dambeysay waxaan arkaynay ciidanka Puntland oo kala baxsanaya oo maxay ahaydey qaar mushaar la'aan ka cabanaya iyo qaar maxay ahaydey la midabta kooray oo Siciid Deni yacni inta oo xulafadiisa iyo reerihiisa un inuu meel kasta ka buuxiyey yay qaar sheegayeen. Qaarna waxay sheegayeen mushaarkii bilaha ahaa ay qaadan jireen ciidanku inuu macnihii ka raagay oo mushaar la'aan halkaas ay kasoo wajaheen, iyadoon arkaynay inay bilihii ugu dambeysay ciidanka federaalka Soomaaliya u kala baxsanayeen oo halkaas iyo maxay ahayd Muqdisho ay iska dhiibayeen. Marka ciidankaasi wax isku hayo waayey. Ninka la yidhaahdo baalkii muxuu ahaa?
Siciid Deni.
Siciid Denina siyaasado kale iyo howlo kaleuba iska galay Yuu ku mashquulsan yahay iyo maxay ahayday golaha mustaqbalka ku jira iyo maxay ahayday mucaarad baan Iyo haa, dowlad cusub baan dhisaynaa iyo mucaaradkan meel shir ugu cilaaminaynaa iyo barar yuu ka bixilayahay.
oo ku mashquulsan yahay. Dowladda cusub aan dhisaynaa.
Marka haddee ciidankaasi hadda halkaasi isku fara saaray, waxaa la sheegayaa inay dhimashadii dhaawacba ay jiraan. Maxay ahayday haddana xaaladdu ay iska yara degantahay, laakiin wixii kasoo kordha waan arki doonaa, Gooniyo.
Carabow, waa mahadsan tahay. Saciid Cabdullaahi Deni waxaa kaloo haysto saraakiil 17 sargaal ah oo markaasi ku dhaawacmay buuraha Calmiskaad, islamarkaana laga saaray isbitaalka magaalada Boosaaso oo dhahaya waxbana looma qaban isbitaalkan, waxaana ogala saaray dhaqaale la'aan. Saciid Cabdullaahi Deni inuu arrimahaas iska maareeyo ayaan rajaynaynaa, maadaama uu yahay madaxweynihii Puntland ee sharciyadda saxda ku jooga, in markaasi ciidankaas iyo dadkaas mas-uuliyiinta iyo saraakiishaasba ay u baahan yihiin asaga, oo cidda markaas kafaalo qaaday ee madaxda u noqotayna asaga uu yahay, waa inuu ogaadaa. Dagaalka ka dhacay Baran ee gobolka Sanaagna waxaan rajaynaynaa arrinteeda xalkeeda la galo, maadaama ciidanku isla ciidankii uu yahay. Hadda halkaas ka gudubno, Borame dad shacab ah ayaa lagu xirxiray oo 250 kor u dhaafaya, waxaana la sheegayaa in qaarkood la leeyahay $1,500 lagu soo deynaa. Weliba wiil ka mid ah dadkaas la xiray oo markiis hore askari ahaa in lagu dhex dilo xabsiga ayaa la sheegay oo ciidanka Somaliland ku dhex dileen. Haddana kuwa xirxiran waxaa leeyahay 1,500 qofkii aan dhiibin waxaa la yidhahdaa lama sii deyn doono. Maxay kula tahay in wiil dhalinyaro ah oo reer Borama inta la iska xirxirto 1,500 lagu soo daayo, Carabow?
Horta Gooniyow, waa reer Boorama ayagaa micnihii arrintaas isbaday. Inteeda badanna arrimaha soo noqnoqonaya ee dhinaca Somaliland kasoo noqnoqonaya way farabateen. Xukunka halkaasi ka jirana waa xukun aad iyo aad dergi u ah oo maxay ahayd dadkii shacabka gumaadaya. Waxaynu arkaynay maalmihii ugu dambeysay inay halkaasi kacdoon ka wadeen bulshadaas ee reer Boorame, ayagoo iska riixaya cadowgooda dhinaca Somaliland oo maxay ahayd u babac dhigayo, walow ha u badnaadaan dhalinyaro yar yara iyo maxay ahayd haween wixii ka kacay ee arrintaasi ka dhiidhiyey, haween iyo wax magaratada iyo maxay maxaastay u badnaayeen. Marka odayaashii iyo raggii waaweynaa ee maxay ahaydey deegaanka iska lahaa reer Booramaha arrintaas ka hadli waaye oo ka diiri waaye. Afka wax loo geliyaabaa la maqli jiray oo maxay ahaydey waa la guneeyaa qolyahaas. Intooda badanna waxay qaataan un laaluushka iyo waxaas bay ku nool yihiin. Beesha dhaxana weligood way daba joogaan un. Marka haddee gudnimada inay iska saaraan oo sidii Laascaanood oo kaleete ay maxay ahaydey heeryada ay iska tuuraan oo si wanaagsan ay ula dagaalamaan, oo ninka cadkaaga aad ka soo dhacsan kartaba waa laga soo dhacsadaaye, ama si fiican cadkaaga ha lagugu ogolaado oo nin reer Somalilander intaad noqotid, maxay ahayd, madaxweyne ka noqo meesha oo wasiire ku yeelo oo dowladda ku dhex milan oo maxay ahayday arrimo badan ka shaqee, ama intaad iskaga baxdid, maxay ahayd, maamul goboleed maamul goboleed hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya noqo oo calankii Soomaaliyeed qaado oo maxay ahayday waa lagu soo gurman oo Soomaaliya oo idil baa ku garab istaagayay markaase awood isku yeel.
maamul iska samaysa,
Hadda waxaa la sheegayaa dhalinyaro ilaa hadda, maxay ahayd, maalinkii hadda kacdoonka uu jiray
18-ka May la xirxiray ilaa iyo maalmihii ka dambeeyo dhanba.
Intii ka dambeeyo idil in dadka lagu gurahayo, Guryahana loogu galahayo, cid alla ciddii micnihii lagu tuumaa inay arrintaa ku lug lahaydna xabsiga loo taxaabayay.
guryaha loogu galayo, ha.
Haddii arrintaasi waa arrin khalad ah oo maxay ahayday.
Qofka marka in beec la yidhaahdo wiilkaada xirnay 1500 ka bixiso, qalad wiilkan maadaama uusan gelin oo dadka banaanbaxyada xataa dhigaya inuusan ka mid ahayn laga yaabo, soo markaa dembi ma noqonayso?
Dembi weyn weeyaan, Gooniyow, dembi weyn weeye. Waa arrintaasi, waa maxay ahayday, waa magafanimo. Ma magafa hadda meesha inagaga yimaadee oo 1500
Magafayaala meesha ka dilaacay leeyihiin ba ayaga sidaas dhahay odayaashii nabadoonada waxay leeyihin magafa cusub meesha ka dilaacay, carruurteena madax furasha loo haystaa dee 250 qofood haddaan ka bixino min $1500, Cabdiraxmaan Cirro taajiray. Hawsha sidaasay maraysaa. Bal waa arki doonaa wixii kasoo kordha xaaladda halkaasay maraysaa. Dhanka iyo haddaan tagno gobolka Sanaag iyo weliba xiisadaha dagaal ee ka jira deegaanada Qorlugud iyo dhanka iyo Togdheer, waxaa wararku ay sheegayaan ciidamada ugu tira badnaa in halkaasi ay gaarsiiyeen maamulka Waqooyi Bari, oo markaasi maalmihii lasoo dhaaf halkaas dagaalo kooban ay ka dhaceen deegaanka Shangeed iyo Qorlugud inta udhexeyso tuulooyin ku yaalla ayaa dagaal ka dhacay, waatii dhowr qofood ay dhibaato kasoo gaartay. Ciidamada maamulka Waqooyi Bari ayaana halkaas kusii qulqulay, iyagoo sheegay inay kala calaf qaadi doonaan ciidanka Somaliland ee halkaasi kusoo ruqansaday. Bishaan ku hayn doonaa iyadana waxay kasoo kordho. Carabo, haddaan tagno dhanka iyo Etoobiya iyo Eritrea, shalay waatay Etoobiya iyo Masar aan dhehe, shalay waatay Masar iyo Eritrea heshiiyeen, heshiisyo kala seexdeen labada wasaaradda arrimaha dibadeed. Dowladda Etoobiya afhayeenkeeda afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya hadlay wuxuu yidhaahday Etoobiya inay bad markaas hesho waxa keliya hortaagan waa Masar, in anaguna dagaal kuma doonayno badda, waxaan ku doonaynaa wada hadal iyo markaas wada xaajood. Etoobiya badda inay heshana kama tanaasuleyso. Arrintaa maxaa la dhihi karaa?
Gooniyow, horta arrintaasi in badan bay soo noqnoqotay. Madaxda dalka Etoobiya oo idil baana iska raacsiisan halka uu ninka la yidhahdo Abiy Axmed uu u jihaysanaya dhinaca iyo badda inuu macnihii uu qabsado. Arrintaasna asagaa ku beeray oo madaxdii oo idil baa waxay iska raacsiisan tahay inay maxay ahayde ay bad helaan. Marka arrintaasi arrin uguba ma aha. Abiy Axmedna haddee dhowr jeerba waa kii kusoo celcelinayey, maxay ahayde, bad baan rabnaa, bad baan rabnaa, Etoobiya bad la-aan ma noqonayso. Bulsho intaasoo milyan ah, 130 milyan aha oo haddana 150 usii socota, inay maxay ahayday ay bad la-aan noqoto waa waxaan caqliga gelaynin. Dhalinyaradaanadii iyo maxay ahayday waxanagii, dhaqaalahanagii iyo waxanagii oo idilna uu ku dhammaanayo meel kaste oo maxay ahayday gaajo iyo dadkii ay nooga kala cararayaan. Waxaasina arrintaas waxaa sababaysa kuleeyahay bad la-aanta.
Aad iyo aad.
Dee dad bad ka waaweyn haysta, ka fara weyn haysta oo maxay ahayday xeebaha ugu dheer haysta, yaa maxay ahayday ilaa xilligan aan taajir ahayn oo dhalinyaradooda iyaguba ay kala cararayaan Aad iyo aad, oo dhulkooda aysan ka faa'iidaysan.
oo dhulkooda aysan ka faa'iidaysan.
Marka wuxuu rabaa ninkan Oromkaa inuu bad helo, waana ku go'aan adag yahay. Arrimahaasna waxaa hadda naga hortaagan bay leeyihiin nimanka la yidhahdaa Masar. Masarna haddee kamaba hortaagno oo maxay ahayd hadday hadda dagaal qaadayaan, Masar baa isa soo hor istaagi oo maxay ahayd Eritrea hadday dagaal ku qaadayaan iyo hadday Jabuuti dagaal ku qaadayaan iyo hadday Soomaaliya ku qaadayaanba, ma kolbay maxay ahayd intay soo duushay ay kasoo hor istaagi halkaas.
Masar waxay leeyihiin heshiiska ee dhanka badda ah ayay galeen dowladda Eritrea, oo markaasi ah in maxaa la yidhahdaa la iska kaashado amniga badaha. Marka maraakiibta Masaarida iyo kuwa Eritrea iskaashanaya badda cas Etoobiya inay tagtana way ka hor istaagayaan. Soo marka arrintaas lama dhihi karo arrinta Etoobiya ka gubanaysa waay.
Haa, arrintaasi waa arrin halis ku ah Etoobiya. Hadday arrintaasi arrin jirta tahay, arrintaasi arrin Etoobiya
Waxa ay kala seexdeen arrintaas ahba oo inay dhanka badda iskaashadaan. Marka Etoobiya badda maanta laga ilaalinayo ayadoo ay u socoto waa bad islaameed, bad ayadu leedahay ma aha. Marka arrintaas ayaa keenaysa in heshiiskaas oo dhaco. Wixii kusoo kordhana halkan ay ku daawan doontaan barnaamij Sheergaree Meel Garsiya. Inta barnaamijkan barnaamij mid kulmi doono, nabadgelyo.